Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay fanaanadii weyneed ee Sahra Axmed Jaamac ayaa maanta ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Fanaanada oo ka mid ahayd fanaaniinta codkooda loogu jecel yahay geyga Soomaaliyeed ayaa si weyn looga dareemay caasimadda Hargeysa. Fanaanada ayaa lagu xasuustaa heesteedii ahayd "Hargeysa ay Hadheeliin".
Hargeysa ay, Hargeysa ay, Hargeysa ay, Hargeysa Hargeysa hadeelin haddan talmin weligaaga biyahaagu waa dheef duniga sidiisu dabayshada dabata cudurrada dirbaxdo.
Fanaanada ayaa horaantii 69-kii ku biirtay fanka, waxayna ka mid ahayd hoboladii Waaberi. Allaha u naxariistay fanaanada ayaa maalmihii u dambeeyey lagu xanaaneynayay cusbitaalka Gargaar ee Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.